Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in maantay wafdigii ra-iisul wasaaraha ee dalka Qatar shalay ka soo baxay magaalada Muqdisho ee dalka Qatar xalay soo galay ay maanta bilaabeen shaqadoodii rasmiga ahayd, shirarkii koowaadna ay galeen. Ra-iisul wasaaraha intuu halka uu joogo magaalada Dooxa waxuu la kulmi doonaa dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa hay-adaha kala duwan ee Qatar u xilsaaran arrimaha militariga, amniga, u xilsaaran horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga intaba. Runtii wuxuu kala hadli doonaa Soomaaliya qorshayaasheeda siyaasadeed, qorshayaasheeda amni iyo qorshayaasha dib u xoreyn ee Soomaaliya hadda ay runtii aada u wado inay dhammaystirto. Wuxuu dhigiisa runtii kala hadli doonaa sidoo kale arrimaha dhaqaalaha dalka iyo horumarinta qorshaha isbeddelka qaranka oo runtii uu ku salaysan horumar. Sidaa wada ogtihiin, dowladda Qatar waxay hadda dhammaystirtay wadadii Afgooye Muqdisho iyo Muqdisho Jowhar, oo ayadana runtii ay sii kusii dartay waddo kale oo dheer. Waxaan sidoo kale wada hadal hordhac la yeelanay shirkado kala duwan oo Qadara, oo saaka shirkadii koowaad aan la yeelanay oo aan kala hadalnay horumarinta magaalada cusub ee Muqdisho, aan kala hadalnay dhismaha airboorada iyo dhismaha sidoo kale dhismaha dekedaha. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa in ay kusoo dhammaato miro dhal wadahadallada halkan oo ra-iisul wasaaraha uu ku yeelan doono. Waana idinla ogeysiin doonaa waxyaalaha rasmiga ee la taaban karo ee kasoo baxa, sidoo kale waxna ka bedeli doona muwaadinka Soomaaliyeed noloshiisa